Sacadku inay u duceeyaan, Leelkase u duceeyaan. Haddaysan u duceyn mu'miniintooda, sababkaas sababka ansixi mayso. Inta mu'miniinta rag iyo dumar waa la duceeyaa. Leelkasuhu waa inay Sacadka u duceeyaan mu'miniinteeda. Haddaysan u duceyn, jumcada ka ansixi mayso. Dad marka salaadii baysan ka ansixayn, loo isku ducayn, inay isdilaan maxay noqonaysaa? Wax dhib badan weeye.
Mu'miniintu waa walaalo. Maadaama Ilaahay uu walaalo nagu tilmaamay, walaaltinimadu waxay keenaysaa in la isdhowro, in qofka qofka kale oo walaalkiisa wixii naftiisa uu la jecel yahay uu la jeclaado.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ka dhaceen galbeedka gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeyey beelaha walaalaha ee wadega galbeedka gobolka Mudug, Leelkase iyo Sacad, ayaa waxay soo taraya baaqyada xooggan ee loo dirayo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa waxaa ka soo baxaya qiladhaan xooggan, taasoo ku aadan in xaaladda lagu dayo waanwaan, islamarkaana aan meeshaasi diidhanba ku dhaadan. Culimada gobolka Mudug ee Galmudug oo iyagu maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa xaaladaasi kaga hadlay, waxayna dadka walaalaha ugu baaqeen in xaaladda dejiyo, islamarkaana wax kasta lagu dhameeyo waanwaan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadan karta ay ugu baaqeen inay doorkooda qaataan si loo xakameeyo xaaladda kasii daraysa ee ka socota galbeedka gobolka Mudug.
Annakoo ah rag culumaah oo reer Galmudug ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah, waxaan baaqas u diraynaa walaalaheenna, hadday yihiin Leelkase iyo hadday yihiin Sacad, dad derisa oo islaam ah oo walaalaa weeye. Qiyaamada wax la xukmiyo waxaa ugu horreeya dhiigga bini aadamka ugu horreeya. Wuxuu yidhi nebigeennu sala Allahu alayh wasalama, maalinta qiyaame qofkii wax dilay, qaatilka ahaa, baa la keenahaya, isagoo miskiina la keenahaya. Waxaa soo jiidanahaya kii la dilay ee xaqla'aanta lagu dilay baa soo jiidanahaya, isagoo waxaa la yidhi intii nabar ka gaaray, dhiig ka tufaaya buu soo jiidanahaya. Maxsharka weyn oo qiyaamu keenahaya. Wuxuu leeyahay: "Ay rabbi, sal haadaa fiima qatalani." Ilaah balka ii weydii wuxuu igu dilay, bal ii weydii wuxuu igu dilay. Ilahay waa og yahay, laakiin makhluuqaa lagu ceebeynhayaa, dembina waa lagu sughayaa. Waxaan leenahay dhiigga bini aadamka Ilahay waa diiday. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Ilaahay qofkii mu'min dila asagoo u qasdahaya, amaalkiisu jahannamo wey, waana ku waarahaya. Ilaah ka magan galnay. Waxaan codsanaynaa inaan jahannamo aana shaqaysan, dadkeenna muslimka inaan la dhibin. Qofka ahlu tawxiidka waa garanaysaan. Maanta jumcaan joognaa. Jumcada khudbada waxaa arkaantu shan weeye: xamdullah, Ilahay lagu mahadiyo kow; nebiga lagu saliyo sala Allahu alayh wasalama labo; waalwasiyatu bitaqwa, dadka la amro ilahay ka cabsadaan; wa qiraa'atu aayatin fii ixdaatiha, aayad lagu akhriyo. Tasana maxay tahay? Waducaau lilmu'minaat, loo duceeyo mu'minaanta. Mu'minaanta kuwa hore kaliya maahan, kuwa damba maahan, kuwa hadda jooga baa isu ducaynhaya. Waxaa la rabaa Sacadku inay u duceeyaan, Leelkase u duceeyaan. Haddaysan u duceyn mu'miniintooda, sababkaas sababka ansixi mayso. Inta mu'miniinta rag iyo dumar waa la duceeyaa. Leelkasuhu waa inay Sacadka u duceeyaan mu'miniinteeda. Haddaysan u duceyn, jumcada ka ansixi mayso. Dad marka salaadii baysan ka ansixayn, loo isku ducayn, inay isdilaan maxay noqonaysaa? Wax dhib badan weeye. Waxaa waajib nagu ah inaan isku ducayno, inaan iscafinno, in la isku dulqaato. Qofka ahlushala hadda waa gaar asagu xukun waxaa noo yeella maamullaan leenahay.
Dambeeyey aadka u cuslaa, islaam dadka badan ay ku dhammaadeen, macnaha labadii qabiiloo walaalaha ahaa, Sacad iyo Leelkase. Aad iyo aad wax laga xumaado weeye oo wax nasiib darro lagu tilmaami karo. Waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas shuruud la'aan in la joojiyo. Walaalayaal, sida culimmada igu horreysa ay u sheegeen, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintu waa walaalo. Maadaama Ilaahay uu walaalo nagu tilmaamay, walaaltinimadu waxay keenaysaa in la isdhowro, in qofka qofka kale oo walaalkiisa wixii naftiisa uu la jecel yahay uu la jeclaado. Taas ayay keenaysaa. Aayad kaleo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa." Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah haddii ay dagaalaan, dhexdooda heshiisiiya oo ku baxa. Marka dadka in la fiirsado maahan, waa in dadka islaamka meelka inta islaaxa iyo wanaagga dareemaysa oo ahlu fasaadka aan ahayn waxaa la rabaa inay ku soo baxaan.
Ee dadka muslimiinta oo walaalaha oo wada dhashay inaan baaq nabadeed u dirno intaan awoodno.
Waxaan leenahay walaalayaalow, dad muslimiin ah nahay, dad walaalaha nahay. Waxaan soo jeedinaynaa baaqeennu kow, marka hore in xabadda la joojiyo oo qoriga xabadda laga dhigo oo shaydaanka iyo nafta iyo shaydaanka laiska daayo. In marka koowaad baaq nabadeed iyo nabadda la qaato oo xabadda la joojiyo. Marka qodobka waa saasaan soo jeedinaynaa. Qodobka labaad, waxaan leenahay dadka maamulada mas-uulka ka ah dalka waxaan u baaq ugu diraynaa inay mas-uuliyaddooda ay ka soo muuqato goobtaas dagaalku ka socdo oo mas-uuliyadda ay gutaan.
Maxamed Cabdullahi CD, Galmudug TV, Gaalkacyo.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay. Ee taleefankaaga lacag kuma filan ma jirtaa?
Telefonkayga lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa.
Wow.
Takata abo. Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Kusoo dhawow Kordhiya Data Service. Waxaad ka helaysaa adeeg internet iyo ku hadal qiimo jaban sida Hormuud Mobile Internet Unlimited. Ku isticmaal moobeelkaada internetka Hormuud oo aan kaa dhammaanin muddo bil ah. Waxaa ku heli kartaa bishii oo dhan $18 oo keliya. Xirmooyinka qiimaha jaban waxaa ka mid ah: ku shuba 25 senti oo ku hel 400 MB iyo 10 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba nus dollar oo ku hel 850 MB iyo 30 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba 0.9 oo ku hel 2 GB iyo 100 daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo 1.8 oo ku hel 5 GB iyo 200 oo daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo $4.6 oo ku hel 12 GB iyo 500 oo daqiiqo ku hadal ah. Haddii aad qaybta ku hadalka si gaar ah aad u danaynaysid, ku shubo $4.5 oo ku hel 750 daqiiqo oo ku hadal ah. Si aad ugu shubato, ku dirso lambarka shaashadda kaaga muuqda 612224988 oo ku hel hab otomaatig ah. Kordhiya Data Service, ku dooro ammaano iyo adeeg hufan.